Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inii islaami dhammaan walaalaha meel walba dunida aa ka joogteen channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabe, qado baasto iyo suugo. Marka insha Allah saxaabta, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan kusoo jarjartay laba xabo basal, saddex xabo maaji, baasta makaroonidan ayaan karsan doonaa. Baasta makaroni waaye, sidaas u eg. Maxaa kale tukeysanaa? 2 kiilo, kiilo ayaan karinayaa iyo xawaashkaas oo digaag loogu talagalay, iyo waxaan kale yaanyo oo soo jarjaray, yaanyo shishiid. Yaanyada adiga qolofka ayaan kasoo fiiqay, kadibna aan soo jarjaray, iyo digaag, saliid. Marka intaas waaye, asxaabta, insha Allah. Saliid ayaan digsiga kusoo shubtay, kadibna basasha ayaan shiilayaa. Way soo shiilmatay, asxaabe. Kadibna yaanyada ayaan kusoo shubanayaa. Yaanyadana waxaa sameeyey qolofka ayaan kasoo fiiqay, saddex xabo yaanyo qolofka ka fiiq, kadib saas u jarjar. Kadib basasha iyo yaanyada isku shiilaysaa koodii. Markay kuu shiilmaan, kadibna yaanyadii kaleeto wixii digaaga ayaan kusoo shubanayna insha Allah. Baraweya suugo oo baasto oo maasha Allah oo si fudud loo sameynayo waaye, oo hadhowdina waa la isku dhex daraayo, nii tusinaysaa u sameynayo barawey insha Allah. Marka intaan isku shiilmeen, digaaga ayaan kusoo ridaya, kadibna yaanyo shiida u dambeysiinaya iyo baradhadii iyo wixii caraf caraftii oo dhan gadaal ayaan ugu soo daraya. Kood intaan kasta isku shiilaya. Digaagana beela ku tahay, daarta hilib ku darso, daartna digaag rabtid digaaga ku sameysanayna insha Allah. Idinkana waxay jeclaysatiin ku sameysta. Marka maaji, laba xabo maaji ayaan kusoo darsanayaa si dhadhanaan u yeeshato digaagii oo radii maajiga si fiican u gaagaaro. Waan isku shiilayaa intaa. Marka maasha Allah waa asxaabta, barobey qado fudud oo isla markii aa ka tuuranaysid waaye insha Allah barobeya. Marka isku shiilaya intaa si fiican. Kadibna yaanyada ayaan kusoo shubanayna. Yaanyo shiidi waaye, laba baakad oo yaryar waaye, ma waaweyno. Labadaas baakad oo yaryariska ku shubanaya. Haddaa rabtid hal baakad oo weyn hal mar kusoo shuba, haddaa rabtid labada saac ama hadii ku yaalan labadaas kusoo shub. Midda gasaacday ku tal wixii markaas ku yaala adiga shiid waaye. Marka intaan ayaan isku walaaqaya, si fiican isku dhex gelinaya. Maasha Allah, suugo macaan badan inay kasoo baxda ayaa la rabaa, idinkana tijaabiya. Rag waaye, xiriska ay isku shilmaan. Kadib baradhada ayaan kusoo shubtay. Baradhada sidaas ayaan u jarjaray, yariisa u jarjaray, kastoo dhexdhexaad sidaas camal u jarjaro, makaa jajabaysa hadhowdii iyadoo suugada maku dhex baaba'aysa aan dhehe. Markay soo bislaato kasoo dejinale, ma zaid makaaga jajabayso, hadhowdii baastada ku cuni kartaa. Marka biyo ayaan ku darsanayaa si hadhowdii insha Allah kastoo soo shiilmata. Xawaashka ayaan kusoo shubanayaa in yar, hal qaad yaris, iyo toon shiidan iyo kabsar caleen wixii haysatid ku darso oo caraf caraf ah. Ani waxay kusoo darsanaya toonta keliya iyo xawaashkaas iyo xawaash dhub dhub ayaan kusoo darsanaya asigana. Marka abaar ay soo karkarta, asxaabta, soo shiilmata, isla dhex gelinaya. Mar walbana fiiri salka hoose ka gubana suugada. Suugada hadday kaa gubato, iyadoo dhan qaab daray kasoo baxaysa, inaad daadis ay noqonaysa iyadoo dhan lab lab baan ku dhahay, ma jeclaani. Marka si fiican isku dhex geli, kadibna fiiri mar walbo, mar walbo fiiri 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 si kaaga gubanin, walwalaaq. Waxaan kusoo darsanayaa toon shiidan.
Haddaa rabtid iyadoo caadi tumo ku darso, iyadoo kabsar caleenta isku dartid, isku tun iyo wax yar oo huruuda shiidan isku walwalaaqaya markaas, iyo wax yariis oo xawaash dhuub dhuub oo sidiisa aan la tumin ayaa wax yariis kusoo darsanaya. Isigana ma tumin, laakiin caadigiisa iskaga dhex shubanaya, caraf len ka rabaa kusoo darsanaya isigana. Xawaash dhuub dhuub waaye, saa ugu shubaya. Maasha Allah, suugada dhan wuu carfinaya, isigana beelo ka dhigaya. Ku darsada baroobe, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad tijaabin doontiin. Wixii baad haysatid oo caraf caraf ku darso, waxba ma kaa haleynayo, beelo waaye. Marka biyo ayaan kusoo shubayaa suugada. Si markii biyo ma ku shubin, iyadoo la isku shiila, isku shiila, isku shiila, markay saas abaar iskugu shiilmaan ayaa biyo lagu soo darsadaa. Hore biyaha ugu shuban, isku shiil abaarko. Kadib maasha Allah, markaa biyo saa hadda ugu darsatid, hadhowdii waad dabooleysaa, way isku bislaanaya. Baradhadii iyo digaagii kulli si fiican iskugu kasoo bislaanayaan. Kadibna diyaar ay ku yihiin markaas. Laakiin haddeertaan waan daboolaya, insha Allah. Mar kale ha soo karkarto. Way soo karkarto saxaabta, waxay sameynaya mar kale waan walwalaaqaya, si dhex gelinaya. Kadibna hadhowdi saliidaas ayaan ka miiraya, saliidan kasoo miiraya insha Allah. Marka kasoo miira isku soo laaban doonaa. Marka saliidda badnada kasoo miiray saxaabi, saliid badan malaha dirtaan. Saliidda markay saas marka hore ugu shubtay, hadhowdi waad ka miiraysaa, suugada beela kugu soo baxaysa. Baradhadan fiirinaya inay bisel tahay in kaleeto. Haddii baradhada bisishahay bas waaye, waan kasoo dejinaya insha Allah. Baastada ayaan karsan doonaa, inay tusinaya. Sidaas ayay diyaar ku tahay. Basal iyo barbarooni midna kuma shubaayay, bas saasaan ku rabaa. Adi daarta ku darso, laakiin hadda waxaa soo saartay baastadii waaye, digsiga ayaan kusoo saaray, cusbo ayaan ku darsatay. Kadibna baastada ayaan kusoo shubayaa. Hore la ka karsanayna iyadana baastada, baasta macaronidan waaye, saas u eg oo warwareega ah. Marka tii haysatid adina sameyso yaa, maasha Allah, macaan waaye. Anaa idin dhadhamiyey, tijaabiye insha Allah asxaabta. Ha inoo sokorto hadeertaan. Okay waa asxaabta, waa la dhaminaya. Hadday bisel tahay waan ka dejinaa, hadday ayna ahayna weli waan kusii haynayaa. Okay waa asxaabta, way bislaatay, waan soo miiraya insha Allah. Kadib sidaa u sameynaya inay tusinaya. Waan soo miiray. Kadibna waxaa sameeyey waxyar saliid ayaan kusoo saliid aan ka miiray la daayay ayaan waxyariiska digsiga kusoo shubay. Kadib suugo ayaan kusoo shubaya, kadibna baastada laan kusoo shubaya. Waa inay tusina iyadana saxaabe, baastada kusoo shubaya, xaafla ku shubaya, haddana suuga ku shubaya, haddana baastada kusii shubaya. Saas laan ku wada ilaa ka dhameeyo suugada, hada laba jeer ama. Haddana baastada kusoo shubaya. Dhag, waa isku dhamaataba. Kadib suugada u dambeysinaya. Kadib hadhowdii waa isku walwalaaqaya, isla dhex gelinaya. Hadhowdii suugo iigu dar iyo isaa iyo yeelba ma jirto. Waa isku walwalaaqaysa, wixii dhan isgargaarsinaysa. Nin walba hadhowdii wuu guranaya leh intii u baahan yahay, bas saas ku guranaya. Diyaar waaye. Suugo kusoo dar iyo suugo kaleeto hal mar inaad kusoo shubtid lama u baahnaanaysid. Suugadii, digaagii, baradhadii, wixii dhan saas isku dhex gelinaysaa. Hadhowdii nin walba wuu guranaa, qofkii cuntada markaas u baahan waa u guraysaa. Dhag, maasha Allah, salaatadiis, mooskiis, biyo cabitaankiis, wixiisa haddaa agta ka dhigtid, wax kaleeto uma madhino. Basbaaskiisa utunta, qofkii oo basbaas jecel basbaas u tumo. Maasha Allah, saasay diyaar ku tahay saxaaba. Suugadeeda saas ugu dhex shubay. Kadibna waan guranaynaa insha Allah, inay tusinaya. Soo dhadhawaada saxaabta. Saxanka ayaan meesha kusoo diyaarsaday, kadibna waan ku shubanayaa. Maasha Allah, suugo iyo baasto oo ma laisku karinin, markii ay kala bislaan ayaa laisku daray. Waana maasha Allah, sidan quruxda badan noogu soo baxday ayaad ujeediin. Maasha Allah, sidaas iskaga cunaysaa, wareer ma jiraan ku dhahay. Maasha Allah waaye. Markaa soo gurinayo insha Allah isku soo laaban doonaa saxaabe.
Sida ay noogu soo baxday ila arka markaas, insha Allah. Maasha Allah, tabaarakallah, asxaabta, sidaa ayay inoogu soo baxday baasta zaniikh. Maasha Allah, qadada aadka u macaan badan oo waaye, maasha Allah, aadna u sahlan oo isla markii kusoo tuuri kartid waaye. Marka tijaabi insha Allah, asxaabteeda. Waxaan rajeynayaa in aad tijaabin doontiin. Baasta makaroni iyo suugadeed waaye oo la isku dhex daray, markaa karisid isku dhex dartay waaye. Aadayna isku fududahay. Marka isku darsatidna sidaan ayay qurux badan tahay. Maasha Allah, maxaa ka maqanba? Waa qado fudud oo macaan badan. Basbaaskaada, liin dhanaantaada, waxaa ku dhahay cabitaankaada, mooskaada, waxaa agta kasoo dhigo, iska cun lee waaye. Marka insha Allah tijaabiya asxaabta, liin dhanaan, basbaas gaduud iyo waxay soo saaray yaanyada qolofkeed oo sida ubax camal u sameeyey. Bas intaas ayaan kusoo kordhiyey markaa soo guray. Marka idinkana insha Allah waxay jeceshiin agta kasoo dhiga, ansalaatada, mooska, wixii rabtid oo soo diyaarso. Marka maasha Allah, qadadan fudud ayaan ila jeclaystay asxaabta sameynayo. Marka waa kas baroobe insha Allah. Wax walba oo sameysanayo waan ila wadaagaya, saa markaas hadii oo ka heshaan u sameysataan, idinkana dhiirigelin lee waaye. Marka insha Allah tijaabiya asxaabteeda, waxaan rajeynaa in aad tijaabin doontiin. Sidaan ay oo quruxda badan ayay nooga soo baxday qadadeeni. Yaa maasha Allah, maxaa ka maqan? Waxba maahan. Tijaabiya insha Allah asxaabe, baroobeeya, asxaabtiinan u share gareeya. Aad aad mahadsantihiin daawashadiina, jasaakallahu khayr. Waxaan isku ognahay insha Allah videogan iyo video dambe inta dib ka kulmi doona. Maca asalaama.